Inkastoo shaqooyin badan aan Puntland ka soo qabtay oo SSC ka soo qabtay oo Khaatumo ka soo qabtay, haddana shaqadii ugu dambeysay la taliyaha Cali Khaliif baan ahaa ee xagga bulshada iyo xagga amnigaba. Waanigii iska casilay markii uu halkaa aaday. Waan garanayay inuu dhex fadhiisanayo dad calamo yaryaroo cascas haysta. Cali Khaliif ra-iisul wasaaru ka gaadhay Soomaaliya, ninkii Dhulbahantay ugu sarreeyeyna uu ahaa. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay meeshuu fadhiistay. Isaga intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan salaamayaa ciidamada geesiyaasha baan salaamayaa ee Puntland ee guusha weyn ka soo hooyey. Waxa jeegaanta lagu leeyahay ama waxa la leeyahay waa SNM, aad iyo aad baan u salaamayaa. Wixii ka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhado. Waxa weeye, waxaan kaloo la hadlayaa nin baan saaka jimcaha u soo kacay oo aan doonayaa inaan u jawaabo. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Faysal baa la yidhahdaa, Faysal Cali Waraabe. Isagu waa nimaan xishoonay. Bal Faysal ha la weydiiyey, Isaaqow, waxa uu ka shaqayn jiray markii dowladdii Soomaaliya jirtay. Faysal wuxuu ka shaqayn jiray basaas buu ahaa, Isaaq basaasa, Isaaqa isagaa soo xirxiri jiray. Waxaa kaloo shaqada labaad oo hayena waxay ahayd, aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa Faysal shaqadiisii, shaqadii uu noo hayn jiray ama uu dalka u hayay ama uu dadka u hayay, aad baan ugu soo dhawaynaynaa ee ahayd ta la garanayo. Afka kuma ballaadhiyeen ama dadku uu ka xishoon lahaa, laakiin isagaa xishoon waay. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi Faysal, Majeerteen iyo Ciidagalaa isleeg. Waxay odhan jireen dumar, cawradaada iyo cuqdaada lehen bay odhan jireen. Waxa weeye, annagu Ciidagalana wax ka sheegi mayno, Ciidagalana waa dad Soomaaliyeed wey, laakiin shaksi meel taaganoo leeyahay xusbi baa tahay, oo xusbi aan soo baxayn, oo xusbi aan dad helayn, oo xusbi iska sataati sataati, Faransiisku wuxuu yidhahdaa qoryaha taagtaagan weeyaan. Laakiin waxaa laleeyahay yaan xusbi kale meesha soo gelin baa laleeyahay. Waxaan ka hadlayaa oo kale dagaalkii maalinta dhaweyta dhacay, shalay dagaalkii dhacay. Dagaalkaas si fiican baa loogu guulaystay. Run baa sheegaya, anu been ma sheegayo. Waxaa weeye, haddana waxaa u hadhay hees yar. Sicid dheer wixii waa ku fooriyeenna haddii aan laydmo. Foori yar baa u hadhay, foori yar baa u hadhay. Waxa weeye, si deg dega bay u baxayaan haddii aan laydmo. Weligeedba booliis ha la keeno, weligeedba Hargeysa ha laga soo qaado, weligeedba Burcaha laga soo qaado. Waxa weeye, si deg dega bay u baxayaan haddii aan laydmo. Waxa weye, dabadaa la iska raacinayaa, waa lagu heesayaa haddii aan laydmo. Waxay yidhaahdaan dowladdii federaalkeed baa lagu soo duushay. Ciidamada ay sheegayaan ma diyaaradaha la soo saaraa? Waxaad waa in aad dib uga shallaysaan haddii Alla idmo waxa idinku dhaca. Puntland baa dagaalamaysa, reer Puntland baa dagaalamaya, Daarood kale oo dagaalamayaana ma jiro. Waxa weeye, waxaa dagaalamaya xitaa reer Sool baa dagaalka ka maqan. Waxaan codsanayaa in reer Sool dagaalka soo galo. Waxa weeye, Puntland waa quwad Ilaahay sameeyey, waa quwad weyn. Miyaysu talow maqal markay waxaa ku hadlayaan Majeerteniya wixii madax madow baa isleeg? Miyayan maqal talow markuu leeyahay Ciidagalay leegiye, Ciidagalay iyabaa Majeerteen baa isleeg? Waxa weeye, dhibaxada ku dhacdayna dhibaxa maba ahaba dee. Maxaa Soomaaliya loo keenay? Soomaaliya waad garanaysaan inta dowlad ka sokaysa, inta haddii idinka leeyahay ma diyaaradaha lasoo saaray ciidamada. Waxa weeye, xajista karkaarka, xajista. Waxa weeye, taydu ku soo socotaa ka xun ilaa Caynaba waa laydin wadayaa haddii aan laydno, ilaa Burco. Reer Puntland, rag iyo dumar, shaqo wacan baa dhacday. Dadka waa la celiyey, shicibka shalayta waa la celiyey. Aad iyo aad bay u fiicnayd, arrimuhu u fiican yihiin. Waxayna tahay Puntland maanta bay dowlad tahay. Xitaa dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, marka runta laga wada hadlo, sidaa ay saaka tahay may ahayn. Saaka waa dowlad rasmiya wey, oo rasmiya wey, oo dalkeeni soo celinaysa. Waa qodob dastuuriya in la soo celiyo, in la soo celiyo dalka. Qodob dastuuriya oo dastuurka Puntland ka mida wey, waa in la soo celiyaa, cid kasta ha ku dhibato. Waxaan carabka ku ballaadhinayaa maanta ciidamada Hawd jiraan ku ballaadhinaya, soo degan. Waxaad isleedihiin dagaalka waa laga baxayaa iyo waxa iyo qolaba qola kuwe maahe. Soo dega, weliba raggii reer Laascanood iibiyey ee bixiyadow, soo dega, dagaalka soo gala. Waa isgaranaysaan, ma garata? Waxaan la hadlayaa kuwa horgallada ah ee Dhulbahante baan la hadlayaa. Idinka joog idiin odhan maayo, waxaana idin odhan maayo. Socodku xaar ninka la yidhaahdee aabbihii intuu ka tegey awowgiisii saddexaad ee hebel kooraan ah, anigu la hadli maayo.
Marka hore, anigoo ku hadlay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, garabkaygana uu taagan yahay wasiirkii warfaafinta, Iyo dhammaan taliskii guud, taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliye ku-xigeenadiisii, dhammaan saraakiishii. Waxaan saaka halka ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id aan rabno inaan kaga warbixino weerarkii gardarrada ahaa oo qaawanaa oo saaka soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya ee Puntland. Saaka markay waqtigu ahayd 5:30 bay laba aag dagaalka weerar ka soo qaadeen. Labada aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga, dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka. Labada aagba dee ciidanku diyaar buu ahaa, ciidan goobtiisii difaaca ku jira buu ahaa, si mugle bay isaga caabiyeen. Dagaalkii bilaabmay 5:30 wuxuu soo gabagaboobay aabbaar iyo 10:30. Labada aagba si baaxadle baa loogu jebiyey. Waxaa la gaadhay baysaskoodii ay fadhiyeen taliska u hayay Godqaboobe, waa la dhaafay. Marka halka la marayay ee xabaddii joogsatayna, ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen difaaca ee Tukaraq, aduu 7 kilomitr difaaca ka horeeya degmada Tukaraq. Weerartu halkaasay istaagtay. Ciidanku sidii looga bartay maalintii horeba guul, dagaal waa dhacaa, laakiin guushii maantana dhinaceena ay ahaatay. Dee warku waa kaas. Khasaare waa jiraa, khasaaruhu dagaal hadduu dhaco meel khasaara labada dhinac baa khasaare waa jiraa. Xogtii rasmiga ahayd weli maanu soo ururin, laakiin waxaanu hadda haynaa oo hordhaca in gaadiid iyo maxaabiisba laga hayo. Labadaasba waa confirm. Waxaa kaloo iyana jira ciidamadii ciidamadooda khaaska sidoo tababareen oo ciidamada badda mariinka oo loo yaqaano Saracen, iyana dagaalka ku jireen, iyaga ruuxooda laga hayo maxaabiis iyo gaadiid. De wixii xogta markay soo ururto isu soo wada dib dhacdo oo aan soo wada ururin xogta baanu insha Allahu wixii markhaanti iyo evidence ama daacadayna aad arki doontaan sidii markii horeba u dhacday. Hadda iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka warfaafinta Guri Barwaaqo. Tan sorry, kelmad baan dhahaya intaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyo iyo bogaadin u dirayaa soo majeestayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saakana si mugle isaga caabiyey weerarkii lagu soo qaaday iyagoo goobtoodii difaaca jooga. Waa ogeydeen maalintii horena saasay u dhacday, difaac baa weerar baa lagu soo qaaday. Weerarkii sidii laga filayey si ka daranba way isaga caabiyeen. Natiijadoodin horaan idinla qaybsanay. Tan maantana xogteeda insha Allah dhaqsaan idinla wadaagayna. Aad baad noo mahadsantihi. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cali Cilmi Warsan Cali Maraykan. Nin la garanayo, si fiican loo garanayaan ahay. Nimaan saqajaan iyo qurun aqoon baan ahay, nimaan laaluushka qaadan baan ahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan uga xumahay dadka waxaa guraya ee qaadanaya. Dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweyto, dagaalkii ka dhacay Tukaraq waa lagu guulaystay si fiican. Dad baa naga dhintay, dadkana Ilaahay ha u naxariisto, jannada ay wada gelayaan. Waxaan anigu leeyahay madaxweynaha aniga yidhi lug baad kula jirtaa, maantuu labadaba geliyey, maantaa la baay haddaba, maantay haddaba jabeen. Mar hadduu madaxweynihii labada lugoodba geliyey, maantay jabeen. Waxaan leeyahay waa qabsanaynaa oo waa iska celaynaa oo waxaan micnaba lahayn oo durbaba cabaadaya. Dagaalkii ugu horreeyadoo weliba si qalad ah u dhacay oo haddii banankada aan layskuba ogeyn bay ka cabaadayaan oo Muuse Biixi leeyahay nabad baan doonayaa iyo Saleebaan Gaal. Nabadda may horey u doonaan. Ilaa Hargeysa waa lasoo qabanaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxa weeye aad baan idiin salaamayaa. Dadka dhintayna waan u tacseedaynayaa. Reer Sool baan ku celcelinaya. Reer Soolow, dagaalka kuma jirtaana gala. Dembigii hore aad gasheen haddii aad doonaysaan in laydinka saamaxo, dagaalka ha la galo, rag iyo dumar ha la galo, qori ha la qaato, dhagax ha la qaato, faash ha la qaato, qof waliba wuxuu gacanta ku haysto. Xitaa qaniyadu waa habboon tahay, qaniyadaydii waa habboon tahay. Aad baan idiin salaamaya. Rabadaan ha noqota mooyaane yaynaan mirjanaa gelin. Waa la qabsanayaa Laascaanood, dhulkana waa la xoraynayaa. Isaaq wuu kibrey, wuu kibrey Isaaq, laakiin kibirkii waa laga soo jebinaya haddii aan la waxaa meesha jooga hadday og yihiin maba istaageenba, waa carari lahayn. Aad baan idiin salaamayaa idaacadda.
Ku jira walaa ku jira. Beebeyga waa la qabsaday. Beebeyga waa la qabsaday beebeyga. Walaa isku sawirno.